Inaan halkan ka baahinta xisbiga JSP, halkan waxaan ku ballansannahay inaan ka furno xaruntii weyneed ee xisbiga. Maanta waxaan soo gaarnay caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Ujeeddadaan u nimidna waxay ahayd inaan halkan ka baahinta xisbiga JSP. Halkan waxaan ku ballansannahay inaan ka furno xaruntii weyneed ee xisbiga, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabnaa inaan iyadana aan halkan ka furno xarumihii xisbiga ku shaqey lahaayeen. Marka waxaan halkan u nimid waa baahinta xisbiga. Waxaad og tahay maamul goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa inay ka mid yihiin aasaasyaasha xisbiga JSP. Maamulka halkan ka aramiyey Hirshabeellena waa dhammaantiisana waa JSP. Marka baahinta xisbiga halkan u nimid waxayna bilow u tahay shaqooyin fara badan oo ku mari doonna Hirshabeelle guud ahaan. Qorshahaas wuu jiraa, laakiin hadda ma ahan qorshe oo maanta iyo beri ah, laakiin qorshe ah inuu madaxweynaha dalka halkan soo gaaro waa rajaynayna hadduu Ilaa yirahdo. Mashaariic iyo oo halkan laga hirgeliyey sida madaxtooyada, baarlamaanka, wasaarado fara badan oo la dhisay, mashaariicda noocaas oo qorshuhu yahay inuu madaxweynuhu xirag jaro. Wallaahi inta waa meel aan dadka Jowhar joogo dhammaan waa JSP, maadaama madaxweynihii iyo golihii baarlamaanka iyo golihii wasiiraduba ay JSP ay yihiin. Marka shacab aad noo jecel, dad taageerayaal fara badan oo ah ayaa halkan joogo. Marka dardargelin iyo qurux badan oo shaqadii ahayd sii tahay keliya. Maya, haddaan ka furana weli muse wakiili dad shaqey way joogeen, laakiin hadda waa waxa aan rabnay inaan xarumo aan ka furno oo si rasmi wakiiladooda loogu dhawaaqo.